Asalaamu calaykum saaxiib, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube Niman Graphics. Kani waa casharkii sagaalaad ee xirfadda Photoshop aan ku baranaynay, gaar ahaan websiteka loo yaqaano Photopea. Casharkan sagaalaad waxaan ku baran doonaa qaabka, saaxiibayaal, loo sameeya banner design amba qeybaha kala duwan ee borderka. Haddaba si toosan u bilaabi doonaa. Haddii aad soo gaadha casharkan sagaalaad, saaxiib, aad ba kuga hambalyeynaya, waayo meel fiican baad ilaa hadda aad marinaysaa xirfadda inaad barataan ay kaa go-an tahay. Ardayda isdiiwaan gelinaysa shahaadooyinka dibloomooyinka ah ee koorsooyinkan ku saabsanna, nambarkan, saaxiibayaal, hadda iska diiwaangeliya. Aan usoo laabta cashirkeena. Sida caadiga waxaan tegi jirnay markaan bilaabayno, waxaan tegi jirnay, saaxiibayaal, waa file. File markaan tagno kadib waxaan odhanaynay new. Okay, maanta maxay nagu cusub? Maanta waxay nagu cusub, saaxiibayaal, halkan cabirka ayaa isbedeli doona. Awal hore waxaan adeegsan jirnay, soo isticmaalnay pixel, laakiin maanta waxaan isticmaalnaa centimeter. Centimeterku muxuu qabtaa? Goormaa la adeegsadaa? Centimeterku wuxuu qabtaa amba kaa saacidayaa amba waajib yahay marka la sameynayo boorarka. Haddii design mitirba ku saabsan aad daabacayso, waxaad u baahanta inaad adeegsato, isticmaasho centimeters. Centimeters baan dooranaya. Qaybtan name projectka waxaan ka dhigi doonaa yacni banner, maadaama sameynayo board. Okay, widthku waa ballaci, waxaan ka dhigayaa 200. Waay, labada boqol halkay ka yimaadeen? Aan ku fahansiiyo. Haddiiba aada maqasho mitir, mitirka tira ahaan waxa uu yahay waa 100. Markaad design sameynayso, haddaa lagu dhahdo 5 mitir ii samee, waa inaad qortaa 500, waayo mitirka wuxuu taagan yahay 100. Inaad fahantaa rajeynaya. Qaybta heightka amba dhererkana waxaan ka dhigayaa 100 baan ka dhigayaa. Waayahay, haddaba DPI amba resolutionku waa maxay? DPI macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waa resolutionku waa 72. Sabab ayaynu kuwii hore uga dhigi jirnay 300 ilaa 600? Yacni designadii hore sameyn jirnay, poster designka, maxaa looga dhigaa 600? Imikana maxaa looga dhigay 72? Aan ku fahansiiyo. Shayga haddii social media designka, haddii social media lagu soo gudbinayo, 300 baa laga dhigaa ilaa 600, si resolutionkiisu marka la share gareeyo oo qualitygiisu muddo fara badan uu hayo. Laakiin maadaama boardkan aynu daabacayno, resolutionkiisu waxaan ka dhigaynaa 72, sababtoo ah marka la daabacayo si CMYK ba kusoo baxayaa, printingka lagu daabacayo si aanu culeys ugu samayn ayaa loogu talagalay. Markaa create baan odhan doonaa. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Waay, create markaad tiraahdo, automatically wuxuu kuu sameynayaa cabirkan. Shaqada ugu horeysan bilaabana waa maxay? Waa inay shape soo gashanaa. Tusaale ahaan, hal mar aan ku fahansiiyo shapekan. Sidee baan u qalqaloociyey? Sidee baan shapekan u nidaamiyey, u qurxiyey? Waa cashirka maanta inagu cusub. Waayo, designkan imaado, qaybtan toolbar baan iman doonaa, gaar ahaan shapeska. Right click baa odhanayaa. Waxaan soo qaadanaya shapeka loo yaqaano ellipse tool amba circle-ka. Kadib halkan baan kusoo jiidaya ilaa meelahaas. Inaha markaan sameeya, saaxiibayaal, ugu horeyn shaqada ugu horeysan qabanaya waxa weeyaan inaan midabkan ka bedelo shapekayga. Waa shaqada koobaad. Sidee baan midabka uga bedelayaa, saaxiibayaal? Marka hore waxaan tegi doonaa qaybtan fill baan tegaya. Fill markaan doorto amba aan tago, waxaan awood u leeyahay inaan midabkan doono aan ka dhigo, laakiin halkan muhiim ah inaan kaa tuso si kalaadhadoo dhan aad u aragto. Waxaad tegi doontaa qaybta layerka, kadibna ishaa yare ku dhex sawiran shapeka ayaan double click siinayaa. Markaan double click siiyo, wuxuu kusoo bixi doonaa dialog boxka noocan oo kale ah ee magaciisa loo yaqaano color picker. Color picker waay. Waxaan ka dhigi doonaa markaa midabkayga green baan ka dhigi doonaa. Halkan baan green ka dooranayaa. Green meelahaasan ka dhiganaya, xoogaha yare ransiina. Okay, marka kanoo kale. Okay, kor u qaad ilaa meelahaas. Waay, kaasi baa igu filan yahay. Kadib waxaa odhanayaa okay. Intaa markaan sameeyo, haddaba si aan shapekayga u maamulo, iminka ma maamuli karo shapekii, ma qaadqaadi karo, yacni ma move garayn karo. Sidee ma maamuli karaa? Waxaan tegi doonaa move tool. Marka move tool click siiya, automatically hadda waan awood waxaan u leeyahay shapekaygii aan maamusho. Halkan waxaad aragtaa wax yacni tools ay nooma yaalaan. Si ay toolskaasi ugu soo biiraan, keliya angle-kan baan dul keenayaa un arrowga, sidii wax iminka soo jiiday oo kalaan iska dhigaya. Automatically markaan intaas sameeyo, waxaad aragtaa waxay noo soo galay tools cusub. Toolska amba shaqada maanta adeegsan waxa loo yaqaanaa warp. Waa ka halkan inoogu qoran. Warp muxuu qabtaa? Warpka wuxuu qabtaa inuu aad awood u yeelanaysa inaad shapekaagan dhinaca doonta aad ka leexleexin karto, dhinaca doonta aad ka laabi karto. Haddii markaa aad mobile isticmaalayso, warp halkaa kaaga soo bixi waayo, waxaad tegi doontaa edit baad tegaysaa, kadib waxaad tegi doontaa transform, kadibna waxaad tegi doontaa warp. Automatically hadda layman buu igu sameynaya. U fiirso.
Tusaale ahaan oo kale, dhibicdaas ayaan imanayaa, kor baan u qaadaya. Keliya ta angle-ka aan jiiday ayuunbaa kor laygu maamulaya, inta kale lama taataabanayo. Imika u fiirso bal waxaa dhaca. Yacni angle-kaasoo keliyaata ayaa hadda yacni lay maamulaya. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Intaasoo keliyaatan u baahan. Haddaan u baahan waan kusii dari karaa, waxaan odhan karaa kor u qaad, laakiin intaasaabaa iga badan. Marka maxay iminka aan baranay maanta inagu cusub? Warp waxa ay faa'iido leedahay in shape-kaagii angle-kaad u baahan tahay aad ka qalloocin karto, angle-ka aad u baahan tahay aad ka xoodi karto. Aan kuugu celiyo: warp waxay faa'iido leedahay in aad shape-kaaga design-kaad u baahan tahay aad ka dhigan karto. Inaad fahanteen baan rajeynaya 100%. Calaamadda saxda baan taabanaya. Waayahay, waxaan rabaa haddaba shape-kan inaan koobiyeeyo. Keyboardkayga waxaan taabanayaa un Control J. Bal inuu koobiyeysmo maxaan ku ogaanayaa? Qaybtan layerka halka sare waxa igu soo biray shape oo maxaa ka dambe ka raacsan yahay amba gadaal waxa ka raacsan copy. Haddaba waxaan rabaa shape-kan sare ee greenka ma ahay kan hoose inaan midabka ka bedelo. Sideen uga bedelaya? Keliya ta halka yarada shi double click dheh. Midabka waxaan ka dhiganayaa yellow baan ka dhigan karaaba. Okay, aan iska idhaahdo. Bal saaxiib yaal, shape-kii midabka waan ka bedelay, laakiin uma jeedo, ma arko maxaa jira. Dee sababtaa labada shape way isleegyihiin. Keliya tasaan u ogaado inaan arrowga hoos aan u dhigaa. Marka aan xoogaa hoos arrowga keyboardkayga taabtaa amba aan yacni soo dejiyaa. Intaa markaan sameeyo, saaxiib, awood waxaad hadda u leedahay shape-kaaga inaad maamulato. Okay, kadib angle-kan geeskan baan imanayaa. Markuu falaadhu qaabka ay noqoto ayaan yacni ayaan in yar korsaa odhanaya, in yar aan badnay, si dee yacni loogu qalloociyo shape-kaygii. Marka inta ugu yara adag designkeeda waa inta. Kolley waxayna yacni homework baan diri doonaa, amba shaqo guri baan diri doonaa, amba exercise ayaa maanta ku dhex jiri doonaa cashirkeena, maadaama dee exerciseka inoo bilaami doono wixii inta ka dambeeya. Marka designka inta hore marka kula fadhiisiiyo wax ku tuso, inta dambe adiga ayaa naga haraaba inaad samayso. Intaasaan ku daynaya. Kadib calaamadii submit baan taabanaya. Waayahay, shaqadaasi iyada waynu qabanay. Maxaynu baahannahay? Text amba qoraal baynu baahannahay. Waay, text amba qoraal si aynu qorno waxaan tegi doonaa type tool, qaybtan textka. Markaynu tagno, keliya ta halkan baynu click siinaynaa oo automatically qaybta layerka hadda maxay igu soo biiray? Wax loo yaqaano type amba text baa igu soo biiray. Haddaba waxaan magac baan u bixinaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ka dhigayaa qadan baan u bixinaya. Waa dee iska magacay, adigu waxaad doontaad bixisan kartaa. Control A baan taabanaya. Ardayda qaar markuu textku saa ka noqdo waxay moodayaan inaanu qoraalka u muuqanayn. Saaxiib, waxaad taabanaysaa un Control A, qoraalkii baad qoraysaa. Fartii way yaryar tahay, waa caadi. Qoraalka qor, Control A taabo. Kadibna waxaad imanaysaa qaybtan sizekaad imanaysaa. Sizekii ilaa intaas waad weyneynaysaa. Hadduu sizekii kugu filnaan waayo oo sizekii yacni yaraado, waxaad tegaysaa move tool baad tegaysaa. Muxuu kuu sameynayaa marka? Angle-uu kuu sameynaya. Move tool baad kaliga siinaysaa. Angle-adaas maxay kuu saamaxayaan? Inaad maamuli karto fartaadii oo aad intaad doonto leekeysan karto. Keliyaata markaa halkan dhig baan leeyahay. Waa easy. Intaasaabaan u baahnaa. Shift la qabo, angle-kan oo keliyaata oo weyney. Waay, textkii baan soo dooranayaa. Waxaan rabaa inaan midabka ka dhigo caddaan baan odhanayaa. Textka iga dhig, maadaama caddaanka iyo greenku aada iskugu soo baxaya. Okay baan leeyahay. Waay, haddana text labaad baan qoranayaa. Textka labaad maxaan ku qorayaa? Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale booshari, maadaamuun adeeg booshari ka hadlayno. Kadib textka xoogaha iyada laftirkeeda waxaan tegnaa move tool, waynu yaraynaynaa. Marka waynu yaraynaynaa ilaa meelahaasanu ka dhiganaynaa. Okay, halkaasaan dhiganaa. Marka halkaa markaan dhigno, textkeeni click baa siinayna, waa highlight garaysanayna. Ugu horeyn qaybtan waxaan ka bedelaynaa textka nooca, midabka noocan ka bedelaynaa. Farji jiiftoo kale ka dhiganaynaa. Okay, tan oo kale iga dhig baan leeyahay. Click baa siinaya. Click markaan siiyo, automatically fartii waa lay bedelayaa designkeedii. Midabkana waxaan odhanaya waxaad iga dhigtaa yellow amba halkaa u ekeysii. Okay, click baa siinayaa, isagaa colorka match garaynaya. Okayna waan leeyahay. Kadibna calaamadii ticktaan taabanaya. Haddaba maxaan sameynayaa? Shape-kii baan soo qaadanayaa, circle-ka ahaa ooda, halkan baan dhiganayaa. Marka halkan dhigto maxaa sameynayaa? Xoogaa waan weyneynayaa, in yar baa saa odhanaya. Markaan intaa samaysto, shapekeygii baan koobiyeynayaa. Shapekeyga intaana koobiyeyn maxaan sameynayaa? Shapekii aan tago, midabkan stroke baa loo yaqaanaa. Strokegaasaan soo furanayaa.
Waxaan ku darayaa midab yar oo yellow ah. Stroke waa maxay? Waa liidkan yaray ku wareegsan ayaan ka dhigayaa. Si aan u arko liidka, waan xoogaha tagaska waan yara badinaya, yacni midabkaan yara badinaya. Kadib calaamadda intaasa ku daysanaya. Haddaba waxaan rabaa shape-ka inaan koobiyeysto. Control J un taabo. Haddaad mobile isticmaalaysa, mar labaad shape soo samaysa un. Kadib shape-ka halkan ii dhig, xoogaha ii soo yaree. Marka intaa ku daa. Haddana mar labaad shape-kii ii koobiyey, mar saddexaad haddana halkan ii dhig, kadibna yaree. Waa easy, easy weeye, saaxiib. Marka intaas sameeyo, waxaan u baahanahay laba shape oo kale oo yacni rectangle tool ah. Right click baan odhanayaa, shape-ka rectangle tool baan soo qaadanaya, halkan baan dhiganayaa marka. Okay, marka halkan dhigto, control waxaan taabanayaa, move tool baan tegayaa, kadibna kor baan u qaadaya anigoo shift haya waay. Kadibna markaa intaas sameeyo, saaxiib, waxaan sameynayaa waan koobiyeynayaa un isagun baan, amba mar labaad baad soo furan kartaa, marba sidii kuu fudud. Kadib halkaasaan dhiganaya. Waxaan u baahanaya ugu dambeyn shape yar oo ugu dambeeya oo rectangle ah oo halkan hoose aan ku xidho si ay qurux iigu noqoto. Halkaa hoosen soo jiidaya ilaa koonahaas keliya taa. Waxaan iska xidhaya un stroke-ga midabkan dibadda, calaamada none color baan taabanaya. Hadda maxaynu samaysanay? Bal u fiirso. Waxaan samaysanay design yar oo qurux badan. Keliya ta waxaan u baahan inaan sawiraanta ka gurno. Sawiraanta sideebaan usoo raadsanaya, sideebaan ugu guraya? Ugu horeyn shape-kaad u baahantay inaad sawirka dhex gashato dooro. Laba sawir baan tusaale kagu siinaya, saddexda sawirna adaa sawiraanta kusoo guraya, saaxiib, si aad practical kugu noqoto iyo shaqo guri. Okay saaxiib, waxaad soo furan doontaa browser cusub. Browser cusub markaad soo furato, halkan kaalay. Waxaan ku qori doonaa markaa Boshari, maadaama adeegan ka hadlaynaa uu yahay Boshari. Boshari baan ku qori doonaa. Kadibna waxaad tegi doontaa qeybta image si ay sawiraantoo dhan kugu soo baxaan. Tusaale ahaan oo kale, sawirkan waxaa ku jira adeegii khudaartoo dhan. Right click baan ku dul odhanaya, kadib waxaan dooranayaa copy image. Marka copy image aan idhaahdo, designkayga baan ku noqonaya. Waxaan taabanayaa un. Marka hore waxay doornaa shape-kii ayaan soo doortay aan rabo, yacni shape-kaan rabo inaan dhex geliyo sawirka ayaan marka hore dooranaya. Kadib sawirkaan soo koobiyeysanaya, keyboardka ayuuma taabanaya Control V. Easy. Sawirka waa ka halkan ii soo galay. Sawirka hee halkan buu yaalaa. Haddaba sawirkan iyo sidaan isku dhexgeliyaa, keliyaata waxaad u tegaysaa un sawirkan baad u tegaysaa qaybta layerka, right click, clipping mask. Waa easy. Clipping mask aymaa click siinaya. Hadda sawirkii wuxuu la dhexgeliyey si automatically hee khudaartii shape-kii la dhexgeliyey. Waxaan rabaa haddana tusaale ahaan oo kale kan oo kale, shape-kan oo kale saan u dhexgeliyaa sawir kale. Waxaan tegayaa browserkii aan ku qortay Boshari, yaanyadan oo kale amba xabuubtan oo kale aan soo qaadanaya. Marba saad luqada lahjadaad garanayso. Copy image baan leeyahay, yacni sawirkaad right click odhanaysaa, copy image baad leedahay, waa ka. Kadibna Control V baad leedahay. Easy way, saaxiib. Kadibna soo weynee sawirkaaga, waaba intaasu. Marka soo weyneyso, right click ku dhulna shape-kii halkii muxuu ahaa layerka, clipping mask. Qaybtan oo kale iyadana kaale. Bal waxaan sameyn doonaa tusaale ahaan oo kale, waxaan soo qaadanaynaa, aan hoos daadegno. Maxaan u baahannahay? Basashan oo kale. Right click ma odhanayaa, copy image baan leeyahay. Halkan kaalay, right click, Control V. Markaa waa intaasoo keliya. Yacni waa easy, saaxiib. Markaad Google wax ka raadinayso, keliya taa dad fahanto shaxda waay. Ii dulgee automatically on right click, clipping mask. Dee kaa yeeli maayo anigu casharka maan fahmin, kaa yeeli maayo. Haddaanad fahminna, mid baa kuu sheekeynaya. Iska akiciyo, qol tago, earphone xidho, kadib casharada si fiican, saaxiib, u dhegeyso. Anaa og waa fahansantahay. Labadan waxaad doonaysaa inaan kuu buuxiyo, kuu sameyn maayo. Labada saaxiiba samayso oo adiga practical ha kuu noqoto. Soo furo mobilkaaga gacanta, Photopea soo furo. Easy, samee designka, waad sameyn kartaa, saaxiib. Iska daa caajiska, insha Allahu tacaala, saaxiib, samee. Sidoo kale designkan haddaad sameyso, wax badan baad fahantay step by step. Insha Allah designada iyo casharaduna waa inoo sii socon doonaan haddii aan la hawooda leydin. Haddii aad muuqaalka halkan soo gaadhay, saaxiib, guul baan ku rajeynaya. Ardaydii koorsooyinka dibloma isdiiwaan gelinaysa, nambarkan iska diiwaangeliya. Aad baa, saaxiib, baan idiin salaamayaa. Salaamu calaykum.